Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan dadweynaha ku xidhan channelka Reexaan Channel, meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada mar kale iyo cashar cusub. Casharkeena maanta wuxuu ku baxayaa luqadda Carabiga oo aynu barashadeeda soo wadnay, uu channelkuna caan ku noqday ama uu xoogga uu saaro si bulshooyinka ama bulshada Soomaalidaahi ay u barato luqadda Carabiga oo ayna u fududaato in ay fahmaan diinta Islaamka oo ah diinta ay aaminsan yihiin 100% dadka Soomaalida ah. Maantana waxaynu soo wadnay oo aynu ka hadlaynay erayo ku saabsan ama ku tacalluqa siyaasadda. Halkii ayaynu kasii ambaqaadaynaa oo waxaynu ka bilaabeynaa marka ereyga ama tirada 52. Wuxuuna ku bilaabanayaa cashirkeena 52. Ereyga ku qorani waa mansab. Ereyga maanta aan ku bilaabayno waa mansab. Mansab waa jago. Mansabun jago waa jago qofka xilka uu ka hayo dhanka iyo dowladda. Mansabun waa jago. 53, tacyiinun waa magacaabid. Tacyiinun magacaabid. In qofka mansab loo magacaabo waxaa loo yaqaanaa tacyiin. Xilka loo magacaabayo waa tacyiin, waa magacaabid, in wax loo magacaabo qofka. 53, caslun ama iqaalatun waa casilid waay. Caslun casilid, in qofka xilkii uu hayo, xilkii uu hayay uu laga casilo ama xilka laga qaado. Caslun ama iqaala waa casilid. 55, istiqaala waa iscasilid waay. Istiqaalatun iscasilid, qofka asiga inuu isaga tago jagadii loo magacaabay ama shaqadii uu hayay inuu isaga tago. Istiqaala waa iscasilid, inuu asiga qofka iscasilo oo go'aansado inuu iscasilo. 56, alra'iisu almakhluuc. Alra'iis almakhluuc waa madaxweynihii xilka laga qaaday waay. Madaxweynihii la siibay waa xilkii laga qaaday, waxaa loo yaqaanaa alra'iis almakhluuc. 57, alra'iis assaabiq. Alra'iis assaabiq madaxweynihii hore waay. Madaxweynaha talada hore uu soo qabtay waaye, laakiin iminka aan madaxweyne ahayn. Waxaan leenahay alra'iis assaabiq, madaxweynihii hore. 58, alra'iisu almuntakhab, madaxweynihii la doortay waay. Alra'iis almuntakhab, madaxweynihii la doortay. Madaxweyne haddii la doorto dhawaangel yahay, waxaan leenahay alra'iisu almuntakhab, madaxweynihii la doortay, ama dadweynaha doortaan ama golo baarlamaan ha doortaan, waa alra'iisu almuntakhab waay. 59, alra'iisu alxaali, madaxweynaha talada haya waay. Alra'iisu alxaali, madaxweynaha talada haya. Madaxweynaha markaasi jooga oo jagada ku fadhiya waxaa loo yaqaanaa alra'iisu alxaali, madaxweynaha talada iminka haya waaya. 60, 69 meesha ku qoran waa tirada ayaan qaladnay, waa 60 laga rabaa, tiradii ayaa qalad naga galay. Ra'iisun muwaqata, madaxweyne ku-meel gaar ah. Ra'iisun muwaqata, madaxweyne ku-meel gaar ah, waa madaxweyne si ku-meel gaar ah loo doortay inta madaxweyne rasmi ah laga dooranayo, si ku-meel gaar ah jagada usii haya oo dalka usii maamula ayaa waxaa loo yaqaanaa ra'iisun muwaqata, madaxweyne ku-meel gaar ah waaya. 61, ra'iisun diktaatoriyun. Ra'iisun diktaatoriyun waa madaxweyne keligii talis ah. Ra'iisun diktaatoriyun waxaa la yihahdaa madaxweyne keligii talis ah, madaxweyne talada aan lala wadaagin oo shuuro iyo waxba aan rabin oo maskaxdiisa imaankiisa uuna isticmaalaya oo wuxuu doono go'aan keligii gaaraya, sidoo rabo dalka inuu ka yeelo uu rabo. Waxaa loo yaqaana madaxweyne dictatori ah, keligii talis, xoog iyo go'aankiisa un wax meel ku marinaya. 62, alra'iis almaczuul. Alra'iis almaczuul, madaxweynihii xilka laga qaaday waay.
Alra'iisul maczuulu, madaxweynihii xilka laga qaaday, oo waxay la mid tahay alra'iisul makhluuc iyo alra'iisul maczuul, waa isku macno oo waa isku mid. Madaxweynaha xilka markaasi laga qaaday waaye oo la casilay. 63, alintikhaab waa doorasho. Alintikhaab doorasho waay. Doorashada dhacaysa waxaa loo yaqaana intikhaab. 64, marsuum waay, wareegto. Marsuumun waa wareegto, waa warqad ka soo baxday dhanka iyo dowladda oo waxna ama wax lagu farayo xukuumadda gudaheeda ama wax lagu reebayo. Waxaa loo yaqaanaa warqadaas ka soo baxaysa marsuum, wareegto waay. Waxay ka soo baxdaa xafiisyada dowladda ayay ka soo baxdaa. 65, qaraarun, go'aan. Qaraar waa go'aan. Go'aankaasi la qaatay waxaa loo yaqaanaa qaraar, go'aan. 66, tashkiilul xukuuma waa xukuumad dhisid ama dowlad dhisid waay. Tashkiilul xukuuma waa xukuumad ama golo wasiire in la dhiso ayaa waxaa loo yaqaanaa tashkiilul xukuuma. Ra'iisul wasaare waa in uu dhiso ra'iisul wasaaraha golo wasiiro inuu dhiso waxaa loo yaqaanaa tashkiilul xukuuma, xukuumad ama dowlad dhisid. 67, tacdiilun wasaariyun. Tacdiilun wasaariyun waa isku shaandhayn wasaaradeed waay. Tacdiilun wasaariyun, isku shaandhayn wasaaradeed, in golahii wasaaradda ay dhisnaa in boosaskii iyo jagooyinka loo kala bedelo ayaa waxaa loo yaqaanaa tacdiilun wasaariyun, isku shaandhayn in loo sameeyo, lagu sameeyo boosaskii in loo kala bedelo wasaaradaha. Taas waxaa loo yaqaanaa tacdiilun wasaariyun, isku shaandhayn wasaaradeed. 68, xallul baarlamaan waa kala dirid baarlamaan. Xallul baarlamaan, in baarlamaanka la kala diro, in madaxweynaha uu kala diro baarlamaanka oo sharci dastuuri ah uu ku kala diro, waxaa loo yaqaanaa xallul baarlamaan, kala diridda baarlamaanka. 69, attaswiit waa codayn waay. Attaswiit codayn waa in codayn la sameeyo, ama baarlamaan ha sameeyo ama shacabkuba ha sameeyaan codayn. Attaswiit waa codayn. Codaynta waxay noqon kartaa mid gacantaag ah ama waxay noqon kartaa mid warqad lagu ridayo sanduuq yar oo markaasi meel la dhigay. 70, munaaqashatun barlamaaniya waa dooda baarlamaanka ama dood baarlamaan. Munaaqashatun barlamaaniyatun, dood baarlamaan, in baarlamaanka, golaha baarlamaanka ay markaasi ajenda ay ka doodaan ee lafa guraan waxaa loo yaqaanaa munaaqashatun barlamaaniya, waa dood baarlamaan. 71, jalsa waa fadhi ama kala fadhi. Jalsatun waa fadhi, in fadhi la yeesho waxaa loo yaqaanaa jalsa. Golaha baarlamaanka oo kale inay yeeshaan fadhi, jalsatun waa. 72, jalsatun daari'a waa fadhi degdeg ah. Jalsatun daari'atun waa fadhi degdeg ah ama kala fadhi degdeg ah, in wax ay soo kordhaan markaasi baarlamaanka si degdeg ah la iskugu yeero, kadibna kala fadhi degdeg ah ay yeeshaan, waxaa leenahay jalsatun daari'a, waa fadhi degdeg ah. 73, jalsatun siriya waa fadhi qarsoodi ah. Jalsatun siriya waa fadhi qarsoodi ah, kala fadhi qarsoodi in la yeelo oo si hoose kala fadhi loo sameeyo oo ama haween ama iyadoo aan loo yeerin golihii saxaafadda aysan ka warqabin, dadweynuhuna aysan ka warqabin, in si hoose kala fadhi loo yeesho kadibna go'aan lasoo saaro waxaa loo yaqaanaa jalsatun siriya, fadhi qarsoodi ah. Waayahay, 74, jalsatun caadiya waa fadhi caadi ah. Jalsatun caadiya waa fadhi caadi ah, fadhi caadi ah oo la isku ogyahay markaasi dastuurka uu qabo oo khamiistii mar in la kulmo ama asbuucii laba mar la kulmo, oo fadhi iska caadi ah oo la wada ogyahay oo markaasi ay baarlamaanka oo idil ay soo wada xaadirayaan maalinkaasi ay tahay maalin cayiman oo la wada ogyahay oo caadi ah, common ka ah baarlamaanka gudihiisa. 75, taswiitun bilijmaac waa codeyn loo dhan yahay. Taswiitun bilijmaac waa codeyn loo wada dhan yahay, codeyn loo wada dhan yahay oo markaasi baarlamaanka oo idil ay wada joogaan, ay wada xaadir yihiin, codeyn dhacaysa waa markaasi taswiitun bilijmaac, codeyn loo wada dhan yahay.
76, taswiitun birafci alaydi, waa codayn gacantaag ah. Taswiitun birafci alaydi waa codayn gacantaag ah, in codayn la sameeyo ayadoo weliba gacmaha kor loo taagayo. Codayn midna waa sanduuq in warqad lagu rido, midna waa in gacmaha kor loo taago oo markaasi gacmaha laga xisaabinayo, midna waraaqadaha ayaa la xisaabinaya. Ta marka taswiitun birafci alaydi waa codayn gacantaag ah. 77, khidaabu ra'iis waa hadalka madaxweynaha. Khidaabu ra'iis waa hadalka madaxweynaha, hadalka madaxweynaha uu jeedinayo. 78, jadwalul acmaal waa ajendaha. Ajendana waa la af Carabiga saasay ku tahay. Jadwalul acmaal waa ajendo, qodobka markaas laga doodayo oo baarlamaanka qaar ka mid ah ay soo gudbiyeen guddoonka baarlamaanka oo markaasi la horgeeyo golaha baarlamaanka si ay uga doodaan. Qodobkaas oo laga doodayo ayaa waxaa loo yaqaanaa jadwalul acmaal, ajendo. 79, tadbiiqun hirgelin. Tadbiiqun hirgelin ama dhaqangelin. Waxaa tirahda tadbiiqun waa hirgelin ama dhaqangelin. Wixii lagu heshiiyey oo baarlamaanka ay soo baasgareeyeen ama soo ansixiyeen, madaxweynuhuna uu soo saxiixay, kadib in la dhaqangeliyo oo la hirgeliyo oo wadanka markaas sidaasi loogu dhaqmo, waxaa loo yaqaana tadbiiq, hirgelin waay. 80, bictha waa ergo. Bictha ergo waay, dad in la diro oo markaasi ka ergeynaya ama dowladda, waxaa loo yaqaanaa bictha, ergo. Ergo in loo diro ama gobollada dowladda in dad qaar ka mid a dowladda wax ka mid a oo xubno wax ka ah in gobollada loo diro, bictha waa ergo, ama caalamkaba. Bictha marka waa ergo. Waa hagaag, eryadii ku saabsanaa dhanka iyo siyaasadda maantana intaa ha inoo joogo. Waxaynu baranay dhowr eray, hase ahaatee lama soo koobi karo eryada ku saabsan dhanka iyo siyaasadda. Hase ahaatee inta aynu ka gaarno ayaan sii wadi doonaa barashadooda, inagoo runtii ku xijin doonaa waxyaabo kale ama mawduucyo kale ayaan ku xijin doonaa, inagoo erayo badan baran doona. Kadibna waxaan gelin doonaa jumlo ama aan gelin doonaa ama weedho. Hase ahaatee iminka waxaan baranaynaa ereyada si noogu fududaato markii aynu jumlo gelinayno oo aynu isweydiin doonino markaa ereygaasi maxaa laga wadaa. Waa tahay, cashirkeena caawa intaa ha inoo joogo. Idna waad mahadsantihiin, daawasho wacan, ka faa'iidaysa habboon. Janalka Reexaan had iyo jeerna waxa uu xoogga saari doonaa luqadda Carabiga. Dhammaantiinaba nabaadiino, noola kulantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.